Shalay cabaara 4tii galabnimo maray ahayd ayaa kaalin nin la yidhaah Seed oo noo jirta qiyaastii ilaa 850 mitir ayuu dab ka qarxay. Abeen haddii dabku qarxayba waa ogaanay oo gurmud baan samaynay ciidankii iyo anigoo meeshaas kuu tegnay. Waxaan aragnay holocii oo laba guri oo isku xigay oo shidaalyaallo kaalmaha qabsaday oo gaadhay. Baabuurkii ciidankii baan dirnay oo suuqan ku baahinay si loo soo ururiyo wixii booyada ku jira magaalada. Nasiib wanaag booyado fiican oo waa weynay booyad baan helnay. Booyaddii ciidankii dabkay galeen. Waan isku daynay inaan dabkaa baabino oon hor joogsano oo aan macnaha badbaadino meeshaas. Annaga iyo dadweyne ciidaa ka fara badan oo dadweynihii gobolka ah waan ku dadaalay inaan dabka baabino oo aan gurigaa damino. Waa suuro geli weyday oo foodaa la gelin kari waayey. Runtii gurigaas labadaa guri sideeday u baaba'een, inkastoo guri ka mid ah hantidii taallay annagii dadweynuhu aan ka daabulnay oo meel kale aan uga rarnay. Hal guri iyo wuxuu yaallay saasay u baaba'een. Khasaaraha dadka intaan aragnay ilaa 7 qof oo shiciba ayaa dhaawac yaryaray ka soo gaadheen. Xagga ciidankana 3 askari iyo aniga ayay dhaawacay naga soo gaadheen. Khasaaruhu saasuu u dhacay shalay. Kii lahaa kaalinta intii aan ka aragnay waan u yeedhnay inay cid danneeyaan oo dabkaas si camdin uu u dhacay, in korontada dabku ka dhashay way noo caddayn kari waayeen oo war fiican way naga siin kari waayeen. Waxaan se u malaynayaa in dadka sigaarka cabaya iyo waxaasi ee meesha joogaa ay dab ku tuureen meesha in la yidhaah ayaa ka mas-uula meesha.
Taliya, maaha kaalintan markii ugu horreysay ay gubato. Waxaa mar laba horo, laba mar oo hore way gubatay. Maxaa lagu aaneynayaa soo noqnoqoshadan inta badan kaalintan ay gubanayso?
Kaalintan 3 jeer hore inay gubatay waa laga sheegay. Anigu kulley gobolka 3 bilood baan joogaa oo dabkaasi iyo khasaaraha hore waa iga horreeyey, laakiin baaris bay ku jirtaa arrintaasi. Sababta soo celcelinaysa inuu dabku meeshaasi mar walba ka dhasho baaris bay ku jirtaa. Adigu mar dambena waa soo sheegi doonaa haddii aan maya waxba ka saameyn mayso mas-uuliyaddeeda. Kulley sida Wajaale, Gabiley iyo meelo kale oo magaalooyinka kale Somaliland, dadka ganacsatada ayaa inta badan waxaan iibsadaa. Waa laga yaabaa airportka Hargeysa oo kale iyo meelaha hay'adaha caalamigii inay maaragtay ka taakuleeyeen. Taxadir darro horoo dhacday oo dadka ganacsatada lafteedu ay mas-uuliyadda wax ku leedahay un baan u arkaya taa. Bax dadweynaha caadiga ay sameeyeen waxay ahaayeen nimo yaryar oo kuwan dib jirka ee tuugta ay ahaayeen. Waanan ku daba jirnaa, waa soo qabanaynaa kuwaas iyo meelo badan oo meherado badan iyo magaalada lafteeda rabshado badan bay ku sameeyeen. Waa lagu maqan yahay, waa la qabanayaa kuwaas, sharcigana waa horkeeninaa insha Allah.